Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala videogan waxaan kaga hadlayaa waxyaalaha inta badan su-aashii ugu soo laabatay oo ahayd affiliate marketingka. Affiliate marketing su-aashaasi waxay ugu soo laabatay mar kale muddo hal sano kadib. Waxaan fahmay in dad badan oo isticmaalayay aysan weli, maxaa la yirahdaa, caqabado ay ka haysato. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan videogan complete inkugu sharxo oo wax badan ka fahantaan. Videoga inkuma dheerayn doono, laakiin waxaan idin siin doonaa xog kugu filan oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay wax badan kaa caawin doonto. Affiliate marketing marka aan leenahay, qofka waa inuu ka fikiraa waxa affiliate marketing la dhaho. Inta aadan wax gadin ka hor, waxaa muhiima horta hore inaad baratid maxaan u baahanahay si aan affiliate marketing businesskayga u dhiso. Waxaan arkay wiilka walaaleh oo su-aasha ku qoran tahay inuu ii sheegay inuusan weli lacag ka sameynin oo muddana ku jiro affiliate marketingka. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala qofkaasi aan siiyo fahan buuxo oo macquul ah. Affiliate marketing aniga waxaan sameeyaa usbuucii wax aad u yar, waqti yar baan geliyaa. Waqtigaas aan geliya haddana nacfiga aan ka helo wuu ka bedelan yahay. Waxaa laga yaabaa marka in habka adiga aad wax u qabanayso inaan kaa bedelanahay, inkastoo aan ku dhihi karin 100% affiliate marketing aan ku tiirsanahay, laakiin waqti ayaan siiyaa oo aan isku dayaa inaan wax badan ka fahmo affiliate marketing. Waxa ugu muhiimsan horta meesha fursadda ku jirto waxay tahay qofkan wuxuu iibinayaa adeeg asiga uusan lahayn. Noocyada loo iibinayo ayaa kala bedelan: imaa inaad xayeysiin ku bixiso oo lacag ah, imaa inaad ku bixiso social media oo aad ku qaybiso guruubada. Haddii marka aan guruubada ku qaybiyo businesskan ama linkiga website-kan ama productigan, dadka ma gadanayaan? Waa su-aasha jawaabteeda mar kasta isweydiinaysid. Waxaa la rabaa sidee dadkan ku iibsan karaan linkigan markaa la wadaagto. Tipka ani aan ku siinayo wuxuu yahay waa midka aan isleeyahay insha Allahu tacaala waad ka faa'iidi doontaa, anna weliba aan muddo ka faa'iidaysto oo aan ku sameeyo shirkado kala duwan. Aniga affiliate marketingka ugu badan waxaan ku sameeyaa shirkadda la yidhaahdo Amazon. Sababta aan ugu sameynayo waxay tahay Amazon waxay offer garaysaa productiga qiimaha ugu fiican markii loo fiiriyo suuqa. Way jiraan dukaankan sida website-ka hadda aan kula wadaagay ee ugu dambeeyey ama YouTube-keyga aan soo dhigay ee ahaa Digit Store 24-ka ayaa lacag badan bixiyo, laakiin adeegyadiisu ee lacagta badan uu bixiyo wuxuu kaaga baahan yahay qarash inaad gelisid si aad lacag ooga samayso. Laakiin ani waxaan kaala hadlaya waxay tahay mid aanan qarash kaaga bixin oo dadkina kalsooni fiican ay ku qabaan. Productiga Amazon ee aad dadka la wadaagaysid ayaa ka faa'iido badan productyada kambaniyo badan oo aan aqaano. Sidee marka dadkii aan u gaarsiin karaa productigii? Waa su-aasha inta badan aad isweydiinayso. Intaan product kuu soo diro dee iskama gadanaysa. Sidee ayaa productigan aan kaaga gadi karaa? Number one, waa inaa adiga tahay product tester. Waxa la qofka productigan inaad tijaabisid. Tijaabada waa waxa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddaa product adiga tijaabiso, waa suuq geyn kartaa. Haddaadan tijaabinin, way adag tahay inaad suuq geyso. Waa samayn kartaa, boqolaal qofaa lacag ka sameeya, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa strategideeda aan affiliate marketka u isticmaalo. Tusaalaha ugu fudud, waxaa macquula inaan Amazon ka dalbado buug joogo €12 ama $12 ama $8. Buuggaasi markuu ii imaado, waxaan muhiim ii yahay buuggaasi inaan akhriyo. Markaan akhriyo kadibna aan faham badan ka qaato buuggan iyo nacfiga uu leeyahay. Markii buugga nacfiga uu leeyahay aan barto, waxaan awoodaa inaan barahayga bulshada ku qaybiyo buuggan iyo wixii aan ka faa'iiday. Kadibna dadka aan ku advice gareeyay in iibsan karaan, ayagoo aan ku codsanayo in linkigayga ay ku dhuftadaan si aan commission ooga sameeyo. Tusaale marka, sideen marka bulshadii linkiga oola wadaagaya? Waa su-aal kale haddana. Number one, waxaa u baahan tahay inaad iska dhisto social media. Haddii aadan social media haysanin ama akoonno social media aadan iska shidin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuq fiican ma haysatid. Suuqa ugu fiican maanta caalamka wax lagu iibiyo waa social media, waa TikTok, waa Instagram, waa Facebook, waa YouTube, waa meesha la yiraahdo Twitter ama X oo hadda la baxay, iyo Thread. Intaasi qofka bini aadamka waxaa loogu talay akoonada social mediaha ee aad haysato followerska badan Opportunity fiican ayaad suuqa u haysataa inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad marka mar walba aalad social media aadan aqoon badan ku sameynin, masna aad rabto inaad lacag ka samayso affiliate marketing, lambar khaldan uu qofka haystaa. Waa very important marka inuu qofka social media samaysto, uu akoono social media samaysto, uu productigaasi soo dhigo pageskiisu. Maxaa yeelay laba mid baa product lagaaga gadan karaa: inuu gato qof aan ku aqaanin adiga asoo isticmaalaya ama ku dhufanaya xayeysiinta. Midda labaad, in qof uu kaa gato producti adiga uu arka ammaanayo. Labadaas bay dadka productiga ku gataan. Tusaale marka hadda waxaan kusoo qaatay, waxaan sometimes tijaabiyaa saacadaha aad aragteen ee Appleka. Saacadaha Appleka, waxaad ogtahay Appleka qofka markuu saacad kasoo iibsanayo qiimaheeda waa 150, 200, 250, 300, 400. Laakiin waxaa jirta kuwo ayaga la mid eh, la quality eh, isku mid eh, waxba isdhaamin, maca daalika Amazon ku jiro. Amazon waxay offer garaysaa 6 ilaa 10% oo ah commission every product aa iibiso. Haddii aad product iibiso Amazon ku jiro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad qaadan kartaa 6% ilaa 10%. Kalsooni intee leeg ay dadku qabaan Amazon inay wax ka gataan? Qof kasta wuu u yaqaanaa Amazon, wuu aaminsan yahay, waxna wuu ka gadanayaa. Adigana fursaddaa u haysatid waxay tahay dadkii linkigii inaad la wadaagto. Sidee kula wadaagi kartaa? Marka hore productigii inaad adiga isticmaashid, productigii inaad isku daydid inaad heli kartid. Maxaa yeelay marka ani maanta aan ku dhaho saacaddaanaan soo iibsadaan test garaynaya, aan ku dhaho oo aan kuu sheegay inaan biyaha kula juri karo intaasoo saacadood, kuu sheegay inaan ay la mid tahay Appleka oo kale meesha 10 saac ay tahay, markaan dhaho 6 saac, 7 saac ay biyaha ku jiri kartaa, dabcan 50 euro ay tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu dhahayo: "Alele, saacaddan haddayba 50 euro joogto oo aan 40 euro haddii joogto oo anigana maxaa Apple 250 kama bixinayo," inuu qofkiis dhaho. Waxaa dhacday sometimes qofkii marka ka soo qaad waxaan sameeyey adeegayga ama customerkayga ama Facebookgayga ama Instagramkayga ama TikTokgayga dadka ila socdo kasoo qaad waa 15,000 oo qof. 15,000 oo qof haddii adeegii hadda aan kaala hadlayo oo keliya ay iibsadaan, dad aan ku qiyaasayno waxaan dhahaynaa bes 100 people bes, 100 qof aan dhahaynaa. 100 qof ayaa iibsaday, 40 euro ayay ka bixiyeen saacad. Okay, $40 waa 4,000 oo dollar weeyaan saacaddii. 100kii saacadood, 100kii qof oo 40 euro ku iibsado, waxaan ku dhufanay in Amazon ay siinayso 8% divided by 100. Amazon meeshaas waxaan kaga sameeyey $320. Imise product marka ayaan awoodaa inaan wadaago, inaan la wadaago dadka? Inta badan maanta boqolaal qofaan aniga ku advice garayaa. Markii aan Amazon wax ka iibsado ee anfacdo, waxaan dhahay: "Hebel, waxaas haday ku anfacayaan qaado. Hebel, waxaas ma ku anfacayaan qaado." Laakiin maca daalika social mediahana aad baan ku share garayaa. Waxaa dhacda sometimes Amazon in ay Amazon ay siiso adeegyo free ay iisoo dirto, ay dhahaan test garay. Macnaha waxaas waxa keenaya waxay tahay waa inaad raadisaa website. Waxaa jira xitaa sometimes productiga aad xayeysiinayso kugu sameynayo free ay kugu siinayaan test bas eh. Laakiin goormay ku siinayaan? Waxay ku siinayaan markay arkaan aaladaada social mediaha in aad ka hadlayso contentiga ayaga ay hayaan, contentiga ayaga ay hayaan. Waxaa dhacday sometimes inay kula soo xiriiraan brokerada shirkadaha. Sababtoo ah waa ila soo xiriiraan, maxaa yeele waxay ogyihiin inaan trading sameeyo. Waxay leeyihiin marka affiliate aan kuu haynaa, link partnership program, kaali naga faa'iidayso oo lacag naga samey. Ma fahanteen? Muhiimadda waxay tahay marka hore, walaalayaalow, aqoonta ayaa muhiima inta aadan lacag sameynin. Social mediaha maanta rag caan ah baa jiro oo social mediaha lacag waalan ka sameeyo. Waxaa kamid a nin la yihahdo Imaan Ghazi. Waa garanaysaan Imaan Ghazi, waa social media marketing u sameeya, waa dadka ugu caansan. Iyo Alex, maxaa la yihahdaa, Alex Macon, wax saa lahaa malaynaya. Rag waxaa jira social media u shidan yahay. Qof kasta oo YouTube caan ka ah, fiiri, social media buu haystaa, product buu soo dhigaa. Ummadda keliya aan product social media ku gadin waa Soomaali, malaayiin qof xitaa hadday haystaan. Laakiin ajnabiga kale oo dhan raadi. Cunugan hadda maxaa la dhahaa, Abufala oo kale, waa aragtay, wax markuu iibiyo product buu meesha dhigaa. Cunugan Dibomicafin maa la dhahaa, bahalkii cunugan Cabdinaasir lahay, asagana YouTube-kan Carabiga iska leh, maalin kasta uu video duubo wuxuu soo dhigaa productiga uu videogaas ku isticmaalay. Kafeega uu cabaa xitaa ka sheekeeyaa, mafahanteen? Qaxwa Brazila barnaamijkan maalgelisay, qaxwa kanaa samaysay. Dadka they are interested markay arkaan waxa aa ka hadlaysta. Waxaa jira nin la yirahda Cali Ablaal, waa garanaysaa cunugan Carab Suuriyaan iyo wuxuu yahay ma garanaya, laakiin cunugan dhaktar British waay, laakiin cunuga waa Carab asalkiisa. YouTube-kiisa haddaa gashiin, Every time book uu sharxo, buuggaasi wuxuu ka sameeyaa lacag waalan. Buug asoo sharxaya Mindset Millionaire Mindset asoo sharxaya arkay. Waxaan arkaa soo ka sheekeynaya buugga la yirahdo Psychology of Money. Waxaan arkaa soo ka sheekeynaya buugga Rich Dad Poor Dad. Ma kula tahay intuu ka sheekeeyey inuu iska baxay? May. Daawo videoyadiisa. Naqshada shaqada suuqa, dadka dhan, dadka lacagta sameeyo dhan waay ay lacag u wada sameeyaan? Maxaa yeelay hal waday raacaan. Waxaa jiro qof annaga naga doqonsan oo lacag naga badan sameeya. Sababta waa maxay? Maxaa yeelay lacagta la yidhahdo ama hantida ama lacagta qofka siduu u sameeyo waxay leedahay psychology tilmaal waxa yidhahda Carabiga ama psychology of money, money psychology, sorry, money psychology wax la dhaha jiro. Waddadaasi qof kasta hadduu raaco, dabcan isku meel baa wada imaanaysaan. Qof waxaa arkaysaa marka cunugas Cali Ablaal haddaa geshid, waa arki kartaa, hal buug ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan ka sameeyey $300,000. Can you imagine? Borowga akhriyey buugga, informationkiisu soo gudbiyey, soo summary buu ku sameeyey, boqolaal kun oo dollar ka sameynaya. Waxaa u sahlaya ma ahan buugga, waxaa u sahlaya maadaama uu haysto bulsho social media ugu jirto. YouTube-kiisa almost millions of people waay. Uma baahna marka 200,000, 300,000 inay ka gataan buuggaasi bes. $10-ka hadday dalbadaan bes 5,000 oo qof lacagtuu sameynaya waa qiyaasi kartaa. Waxaa macquula Amazon inay bixiso buuggii $7 inay ku siinayso, 7% inay ku siinayso commission. Waxaan dhahan inigaa marka 15,000 oo qofaa gadatay, malaayiin qofaa ka hadlaynaa mugti uu haystaa followers. 15,000 oo qof bes hadduu ka helayo, calaa qof bes laga siiyo commission $3.99 uu kasoo gaaro, 15,000 oo qof waa 59,850 weeyaan, $59,850 weeyaan. Marka the psychology of money waxaa waaye waa maskax ay isticmaalaan dadka lacagta sameeyo idil, hadday trading tahay, hadday forex, hadday tahay cryptocurrency, hadday tahay investingka, hadday tahay waxyaalo badan. Dadka inta badan fikirka marka aad aqoon ama waqti aad sii geliso inaad wax isbarto, waxa isbedelaya waxa aad ka aaminsan tahay, fikirka aad lacagta ka aaminsan tahay. Tusaalahaan anoo kale hadda waxaan fan u ahaa, taageero u ahaa lacagta cryptoda inaan intaa iibsada aan iska hayo, laakiin hadda taas beddelkeeda wax ka fahansanaan bartay oo in lacagtii coinanka aan hayo aan faa'iido ka samayn karo. Macnaha coinanka aan hayo ayaan faa'iido ka samayn karaa anoo haysto. Macnaha waxaas waxaa keenaya marka inaad adiga isa sii dhisto ood bal isdiyaariso. Waxaan rabaa in areadan digitalka inaan lacag ka sameeyo. Dabcan waa inaan waqti badan isku bixiyo oon digital marketingka waqti geliyo, on every step oo digital marketing aan barto. Muhiim ma ahan inaan horey lacag ka sameeyo, waxaa muhiima laakiin inaan master gareeyo systemkan. Imise qofaa taqaanaa tradingka lacagtooda maalin kasta khasaariyo? Maxaa yeelay maysan master gareynin waxa ay u baahnayn toolska. Maanta waxaa laga qofkan intuu barto inuu ku dhaho waxaan bartay supply and demand zone aan bartay, inuu ku dhaho advanced ahay, supply and demand zone aan aqaanaa, bes waa trade gareynaa. Es reicht nicht, maxaa la it's not enough inaad tiraa trader aan noqonaa, supply and demand aan ku ekaanaa. May, suuqa wuxuu leeyahay phases badan uu leeyahay. Saasoo kale affiliate marketing markaa aragto inaad samaysid, waad la ogtahay kambaniyada lacagta laga helo, waa inaad taqaan qaabka ugu fudud loo maxaa la promote gareeyo productiska, productiga ee dadka ay jecel yihiin, kan ugu fiican priceka. Waa inaad xitaa ka fikirtaa productiga dadkaaga aad la wadaagayso. Adiga xitaa adiga productigaaga baad lacag ka samayn kartaa. Amazon haddaa gasho waxaa ku arkaysaa buug la yiraahdo Furaha Luqadda Jarmalka oo lagu qoray Jarmal iyo Soomaali. Qofka buuggaasi qoray waa aniga. Buuggaasi Amazon waxay i pay garaysaa, any book oo la iibsado waxay i pay garaysaa lacag ku dhow 40%. Affiliate-ka Amazon iga furan ayaa 10% iyoga. Tobankaas ayaan waxaan ku gadaa linkigayga baan 10 ku percentage ka helaa. Dhinac kale waa sellingka ay gadeen, dhinacna waxaa ka sameynayaa affiliate-ka. Soo marka muhiimadda waxay tahay intaasoo dhan waa fursad adiga kuu bannaan. Waa inaa isku dayo haddaad tiri hal dhinac haddaa successful ka noqoto, muhiimadda maaha inaad iska fadhiisatid. Muhiimadda waa inaad tiri dhinacan successfulka aan ka noqday, fursado kaleba ka bannaan yihiin. Alxamdulillah, waxaan sameeyaa trading, haddana affiliate marketing aan sameeyaa, haddana waxaan sameeyaa maxaa la dhihi jiray isha digital marketing waan sameeyaa. Laakiin macnaheeda kama dhigna inaan maalin kasta sameeyo. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay inaan marba wax aan usbuucii waqti gooban u sameeyo oon shaqo u qabto. Laakiin affiliate marketing waa adeeg adiga aadan lahayn oo aad lacag ka samayn karto. Waa mid kamid a businessyada ugu quruxda badan, laakiin waqtigiisuu rabaa, timekiisuu rabaa. Waxaa tagtaa, walaal qaali, qofka videoga haddaad daawanayso, eBay waxaa tagtaa, YouTube waxaa tagtaa, Udemy, dhammaan gal affiliate marketing, akhri waxa uu yahay, si fiican u baro. Xitaa courseska Udemy ay duubaan dadka ee quruxda badan baad lacag ka samayn kartaa. Waxaad lacag ka samayn kartaa websiteyada dadka ay ku jiraan. Waxaad lacag ka samayn kartaa productya dadka iibinayaan. Xitaa courseska shirkadaha qaar markaad sii gado lacagaa ka faa'iidi kartaa. Marka hadafkaada yuu noqon bis inaad lacagta u socotay, hadafkaada ha noqoto aqoon Ku filan dhinacaas inaad barato, kadibna way imaanaysaa inaad income samayso. I hope, insha Allahu tacaala, videogeyga inuu wax badan kaa anfacay ee aan kaga hadlay digital ee waxa loo yaqaano affiliate marketingka. Soo dhawaada idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Mar kale ku xirnaadana halkan. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah taala, su-aalaha qaar ee aad ii qanciyey inaan ka jawaabo oo aadna wax badan ka fahantaan.